Asalaamu calaykum, Xaaji Yuusuf, waa ku salaamay. Clipkan aan kuusoo duubayaa, marka waxa weeyaan saa si fiican u dhegeyso. Waxaan usoo dhigi waayey qolka Habar Jeclo Wadani. Waa clipkaas, waa clips qarsoodiya. Daraad galab Jimcihii waxaa dhacay markii ciidanku soo jabay ee godooday, asarkii waxaa la laayay in Cambaashe iyo ciidankiisi magaalada Oog baana lagu laayay. Marka ragga inaga maqan, maxaabiistan dambe ee faraha badan ee ilaa maanta, ilaa ay shalay, ilaa doraad ay aruurinayaan baa dhib inagu keentay maahane. Laakiin ragga inaga maqan marka loo qaybiyo saddex meelood meel, hadda waaba u aarnayba. Ninkaa iyo ciidankiisii waa lagu caro burburay. Marka laakiin hoos baa loo dhigay. Maqribadii markaanu clipka ka aragnay Faysal Cabdi Bootaan oo ay nolol ku hayaan, marka isaga iyo rag badan oo saraakiil oo ay wareysanayaan, laakiin dee iyagu ma garanayaan saraakiisha kale, ninkaa un bay ka garteen. Marka saasaa hoos loogu dhigay ninkaa iyo ciidankiisii 47 nin oo la socday. Waxa weeyaan galabta ayaanu duugnay, xabaal wadareed ku duugnay. Marka waxaanu isku danay inaanu social mediaha aanu gelino, maadaama nimankan huwantu ay aada ugu waalan yihiin social media oo wixii loo sheegaba ay iska qaadanayaan. Waxaanu isku danay inaanu gelino xaggaa iyo Sanaag iyo carro Warsangeli, ninkaasu inuu carray oo isku dhiibay rabo suldaanka Warsangeli. Marka xoogaa bay wadwadeen, ilaa maanta ma arko, mana way ilaaweyn baan u malaynaya. Maxaabiistii iyo waxaasay ku mashquulsan yihiin, isla soo sawirayaan. Marka raggeenii saddex meelood marka loo qaybiyo meel waaba u aaray already. Haddii ay beydmayo, Habar Jeclana waxay meel ku dhigatay inay raggaa u aarto, inagoo Habar Jecel ahaan ugu aarina. Marka dee saa ula soco, Xaaji Yuusuf, insha Allah khayr baan kuu rajeynayaa. Wixii kale war waynu kala qaadan doonaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Faysal Cabdi Bootaan, waxaan joogaa Laascaanood, xabsiga dhexe Laascaanood. Waxba dhiba anigu ma qabo, yaan la ii werwerin, dadkaygii baan la joogaa. Haddii rarka waxaa igu yimi Cabdirasaaq Khaliif Axmed, soo booqday, maqlay yeedhayeedhaha meelaha ka baxaya, odayaasha magaalada ka mida. Si wanaagsan baanu isu aragnay. Odayaasha kale iyo maamulka kale halkan joogaan waan is aragnay. Ciidamana de way joogaan, halkan joogaan, dagaallo wuu iska dhacaa, laakiin wixii kale waa meesheeda. Ee brobagandooyinka laleeyahay ninkaa waa lala baxaya iyo ciidan baa lala baxaya iyo waxaasaa lala baxaya, waxa waxba kama jiraan. Anigu goob ammaan baan joogaa, dadkii oo dhan baa ii shaqaynaya. Cankaa lagu calool fayoobaado, dadka yaan la qamaaminin, yaan la alaaminin, wixii dhacay dhacee. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, markaa wax dhibahoo jiraa ma jiraan. Haddeer anugu waxaan usoo diray clipka Cabdirasaaq Khaliif baan usoo diray oo halkan la jooga, isna waxa u dirayaa doonaa dadka. Gacaynkaasaynu isku ognay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.